Sidaa ujeedaan, waxaan gacanta ku hayaa titleka ama sabarloogada Cabdi Cabdulaahi oo kamid ah macaamiisha dhulka naga iibsaday. Qaybta 14aad ayuu iibsaday, waana macaamiilkii labaad ee aan shalay u bilaabeynay, sidaad muuqaalka ku daabateenba, dhismaha guud. Shirkadda ayaa u dhisaysa. Waxaan siinaya agaasimaha si uu u guddoonsiiyo adigoon titlekaada qaadan. Sidoo kale adigana waa dhisan kartaa, wayna kuu dhisaysaa shirkadda, laguguma xujeynayo weli titleka ma qaadanin. Maxaa sugaysaa marka haddaa weli fadhido oo aad inaga naga mid ahayn? Waxaan filayaa in waqtigu uu kugu socdo. Kaalay ilaa phase 1 ilaa phase 33. Haddaadna daawanayso, daawado bas aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad ficil ku darto oo aad naga mid noqoto. Agaasimahan siinayaa si uu guddoonsiiyo titlekiisa.
Cabdi Cabdullaahi macaamiishuu ka mid yahay, sidii idin sheegay. Hadda dhismihiisna waa loo bilaabay, adana waa lagu bilaabi karaa insha Allah. Cabdullaahi, soo dhawow, waad mahadsan tahay, congratulation. Hadda waxaa tahay mulkiilaha dhulka. Si horaan usoo sheegnay, Mabsa anagoo dhan baa wada leh. Macnaheedu waxaa waaye dhulka dhan Mabsa Group ma lahan, macaamiishoodi iyo Mabsa ayaa wada leh. Hadda waa kana wuula lahaaday, kumanaan qof le way lahaadeen. Adaana daawanaysadna waana la lahaan kartaa. Soo dhawow insha Allah. Cabdullahi, maxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay maanta anigoo titlekayga la guddoonsinayo oo shalayna dhulkayga la ii dhisaayay. Maasha Allah, aad farxad aad u weyn maanta, farxaddii lama soo koobi karo.
Maasha Allah.
Shirkadda Mabsan waxaan ugu mahadcelinayaa siday dadku u wanaajinayaan, inay Ilaahay ayagana ugu fududeeyo hawshooda.
Aamin, aamin. Adina insha Allah Ilahay kuu fududeeyo dhulka, Ilahay kuu barakeeyo, khayrkiisa Ilahay ku waafajiyo, wixii sharna Ilahay khayr ha kuu bedelo.
Aamin.
Soo dhawaaw insha Allah.
Aamin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.
Cabdi Cabdulaahi hadda macaamiil keliya ma ahan, wuxuu ka mid noqday qoyskan ballaadhay in ka badan 1400 uu ka kooban yahay. Waa curudkiisii labaad, maadaama curudka koowaad aad soo aragteen waa qofkii ugu horreeyay ee dhulka iibsaday. Sidoo kale waxaa soo aragteen curudkii labaad ayaa soo aragteen, waana asaga waxaan dhihi karaa marka hadda curudkii labaad oo dhisanaya phase afar, phaseka 14ka ama phase 14 ee Millennial Garden. Soo dhawaada idinkana, gardambeeska waad noqon kartaa. Maxaa idinka reebay?